هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. Casharkeenu wuxuu nooga bilaabanayaa in sha Allahu tacaala aayadda 74aad ee ka mida Suurat Lancaam. Waid waqti cus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim, liabiihi, aabihii uu yidhi Aazara ah, atattakhidu ma yeelanaysaa asnaaman sanamyaal, aalihatan miyaad ka yeelanaysaa ilaahyaal? Innii anigu araaka waan ku arkaa, wa qowmaka iyo qowmkaaga, fii dalaalin baadi inay ku sugan yihiin, mubiinin oo baadinimadiisu marka ay caddahay. Waid waqti xus buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim dee waa khaliilullaahi wey, thaani ululcasmi bacda Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Ululcasmina ka labaad buu ka yahay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam kow laga soo dhigo. Liabiihi, aabbihii wuu yidhi Aazara ah. Yacquub baa wuxuu akhriyaa Aazaru, inta kale laakiin Aazara bay akhriyaan, oo markii Aazaru la yidhaahdo waa cala nidaa bay noqonaysaa, yaa Aazaru oo kale ay noqonayso. Inta kale laakiin waxay akhriyaan bifatxihaa Aazara. Marka cadfu bayaan ama bedel bay u tahay min abiihi, yacni liabiihidaasa laga bedela ama cadfu bayaan bay u tahay. Waid waqti cus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi, aabihii uu yidhi Aazara ah. Aazar markaa waa ismu abi Ibraahim, Nabi Ibraahim aabbihii magaciisa Aazara la yidhaahda. Daahirul aaya sidaasay tusinaysa, sunnada laftirkeedu sidaasay tusisay, oo xadiidkaa wuxuu ku sugan yahay yalqaa Ibraahiimu abaahu Aazara yowma alqiyaama. Marka Aazar inuu yahay magacii aabbihii inuu yahay, laakiin kutubu Bani Israa'iil iyo culamaau nasab agtooda, nasabka yacni culammadaa tidhisaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdaan Taarix baa la yidhaahdaa. Aazarna wuxuu ahaaday ismun lisanam. Ibnu Kasiir oo kale wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in magaca Aazara inuu u xoog batay, maxaa yeelay sanamka Aazar la yidhaahdu u adeegi jiray Nabi Ibraahim aabihii, marka kii laftirkiisaa lagu magacaabay. Mid kastoo tidhaahdaba hadda Qur-aanku qaabka ugu dhawaaqay waxaa weeye Aazar inuu yahay magacii Nebi Ibraahim aabbihii. Waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liaabihi, aabbihii uu yidhi Aazara ah, atattakhidu ma yeelanaysaa aabbow asnaaman sanamyaal, aalihatan miyaad yeelanaysaa sanamyaalkii, miyaad ka yeelanaysaa aalihatan ilaahyaalka? Oo marka asnaamanta marka waxay noqonaysaa yacni mafcuulu awal, aalihatan mafcuulu thaani bay noqonaysaa. Marka atattakhidu ma yeelanaysaa asnaaman sanamyaalka miyaad aalihatan ilaahyaalka yeelanaysaa? Innii anigu araaka waan ku arkaa, iyo wa qowmaka qoomkaaga, fii dalaalin baadi inay ku sugan yihiin, mubiinin oo cadwey, baadinimo inay ku sugan yihiin adiga iyo qoomkaagaba. Aabbihii de si gaar ah buu oola hadlay Nebi Ibraahim. Suuratu Maryam aayadda 41aad ilaa aayadda 48aad Nebi Ibraahim iyo aabbihii baa ku wada hadlaya. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi. Yacni aabihiis marka yaa abati, yaa abati, yaa abati, aabihii marka si toosa ula hadlay. Xadiis Imaam Albukhaari uu warinayo fi lambiyaa, baabkaas uu nabiyaasha kaga hadlo, Abu Hureyra radi allahu canhu baa wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Nebi Ibraahim aabbihii Aazar buu maalinta yowma alqiyaamo uu la kulmayaa, isagoo aabbihii uu wejigiisu madow yahay, boodhna leeyahay, inalgaalnimadiibu ku dhintay aabbihii. Marka Nebi Ibraahim baa wuxuu ku yidhi, aabbihiiba wuxuu ku yidhi: "Alam aqul laka, miyaana ku odhanin, laa tacsinii, ha caasinin?" Aabbihiisna markaasu asna uu leeyahay: "Falyowma laa casiika, maantaana ku caasinayn." De maxay taraya halkaasa la joogaayo, maanta kuma caasinayo. Nabi Ibraahim markaasu wuxuu yihi: "Rabbi innaka qad wacadtanii anlaa tukhzinii yowma yubcahuun." Rabbiya, waxaad ii yaboohaday maalinta dadka la soo saarayo inaadini dullaynayn. Wa ayu khizyin akhzaa min abi alcabcad, dulli ka weyn miyaa jira aabbahayga iga fog? Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala isaguna odhanaya: "Innii xaramtu ljannata cala alkaafiriin." Anuu waxaan ka xaaraam yeelay jannada, gaaladan ka xaaraam yeelay. Markaasaa Nebi Ibraahim waxaa loo odhanayaa: "Bal fiiri lugahaaga hoostooda waxa ka muuqda." Markaasaa u fiirin, isla markii de aabbihiisa suuradii la beddelay wey, wan loo ekaysiiyey. Markaasaa markiiba wuxuu la tusinayaa wan saa ugu rafanaya dhiigga. Markiiba intii lugaha saa loo qabtaa, isagoo arkaya baa naarta lagu tuuray. Marka soo maarti, marka waa Nebi Ibraahim aabbihiisa ogow. De in badan baa Nebi Ibraahim aabbihii waaniyey, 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 de gaalnimo ku dhintay. Qofkii gaalnimo ku dhintana hee naartaa la gelinaya. Malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin. Wakadalika, sidaas ayaa nuri u tusinaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta asamaawaati, samaawaadka boqortooyadeeda, iyo wal ardi, arlada, iyo waliyakuuna, inuu ahaado, min almuuqiniina, kuwa alla yaqiininaya inuu ka mid noqdo wey. Wakadaalika, sidaas sidee weeye marka sidaa Nebi Ibraahim aan u tusinnay oon u barnay biwujuubi ikhlaasi alcibaadati lilaahi waxda waalbaraa'ati min ashirk. Macnihi waxaa weeye Ilaahay cibaadada in loo barax tiraa inay waajib tahay, in gaalnimada iyo shirkigana maaragtay laga bari noqdaa inay waajib tahay baan nuri u tusinaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta asamaawaati, samaawaadka boqortooyadeeda, walardi, allada, waliyakuuna, inuu ahaado, min almuuqiniina, kuwa maaragtay yaqiininaya, alla yaqiininaya inuu ka mid noqdo wey. Sidaasuu marka wuxuu Nebi Ibraahim wuxuu noqday kaana imaamu alxunafaa fii ikhlaasi altawxiidi waddacwati ilayh waalbaraa'ati min ashirki wa ahlih wajtinaabih. Isagaa marka hogaamiye noqday. Halkan marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga bilaabayaa Nebi Ibraahim inuu qoomkiisa uu la galay munaadaro, uu wax ku tusinayo, dooduu wax ku tusinayo. Macnihii waxaa weeye waxyaabahay caabudayaan inuusan ahayn wax la caabudo. Falamaa goortii janna uu madoobaaday calayhi dushiisa Nebi Ibraahim alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig buu arkay. Qaala wuxuu yidhi: "Haadaa, kowkabkaa xidigaasi, Rabbii, rabbigayga wey, midkaana rabbigaya." Wuxuu hadalka saa uu leeyahayna ayagu rabaa inuu markaa wax ku tusiyo. Falamaa afala, markuu xidigii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi: "Laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhacaya yaa kuwa qarsoomayoo la weynayaay anumaba jecli wey. Maxaa yeelay Rabbigay waa raqiib ilaaliyo ahoo mar walba waxa weeye addoommadiisa la socda wey. Marka xidig iska dhacayaay waxba ku fali maayo yidhi, ayagu markaa tusinaya. Falamaa goortii janna uu madoobaaday calayhi dushiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkaban, xidig. Qaala wuxuu yidhi: "Haadaa midkanu Rabbii, rabbigayga wey." Falamaa afala, markuu dhacayna, qaala wuxuu yidhi: "Laa uxibu, ma jecli, alaafiliina, kuwa dhacaya wey." Oo alaafiliina waa yacni jamac loo isticmaalo cid wax garanaysa. Dee xidiguhuna cid wax garanaysa ma ah. Wuxuu qaabkaa ugu isticmaalay baa la yidhi qoomkiisa baa waxay rumaysnaayeen xidiguhu inay wax garanayaan, koonkaana inay ku tasarufayaan, saasay markaa aaminsanaayeen. Marka jamcii buu marka qaabkiisna ugu isticmaalay wey. Falamaa goortii raa uu arkay alqamara dayixii baasiqan, asagoo soo dhalanaya, qaala wuxuu yidhi: "Haadaa midkanu Rabbii, rabbigay wey, dayaxaana rabbigaya." Falamaa afala, markuu dayixii dhacay, qaala wuxuu yidhi: "Lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigay hadduusan i hanuuninin, Laakuunanna waan ahaanayaa min alqowmi qowmkii baan ka mid noqonaya addaalliina ee baadiyoobay baan ka mid noqonayaa. Dayixii markuu saa u soo baxay baa wuxuu yidhi kanaa Rabbigay. Kabacdi markuu dayixii dhacay wuxuu yidhi walle hadduusan Ilaahay hanuunin lahayn inala dadka lunsan baaban ka mid noqon laha. Marka iyagaasu marka wax ku tusinayaa marka ashyaadan kala duwan ay caabudayaan inaysan ashyaa cibaado mudatay inaysan ahayn. Falamaa goortii raawarka alqamara dayixii baasiqan asagoo soo dhalanaya, qaala wuxuu yidhi haadaa midkanu Rabbii Rabbigay wey. Falamaa afala markuu dhacay qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii Rabbii, Rabbigay hadduusan i hanuunin, laakuunanna waan ahaanayaanu ahaanaya min alqowmi qowmkii baan ka mid noqonaya addaalliina ee baadiyoobay wey. Falamaa goortii raa uu arkay ashamsa qorraxdii baasiqatan xaalata midoo soo dhalanaysa, qaala wuxuu yidhi haadaa midkan Rabbii Rabbigay wey, haadaa midkanana akbaru ka weyn kuwii horeba ka sii weyn. Falamaa afalad markay dhacday qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiiyow innii anigu barii'un baan ahay midaan shaqo ku lahayn mimaa kii tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan. Dayixii markuu qorraxdii arkay iyadoo soo dhalanaysa baa wuxuu yidhi haadaa Rabbii, yacni haadaa haadihii inuu yidhaahdaa bay ahayd, laakiin khabarkaa dee tadkiir ah, mar hadduu khabarku tadkiir yahay haadaa markaasaa mudakar saasa looga dhigay. Marka falamaa goortii ra'a shamsa qorraxdii uu arkay baasiqatan xaalata midoo soo dhalanaysa, qaala wuxuu yidhi haadaa midkanu Rabbii Rabbigayga wey, haadaa midkanana akbaru ka sii weynba, wuxuu ka weyn yahay dayixii iyo ma garanaysaa maxay ahayd xidigihii iyo wixii oo dhanan horey u soo maray, tanaa weyna bal tanaan arkaynaa xaalkeeda la soconaynaa. Falamaa afalad markaa iyadiina iska dhacday buu Nabi Ibraahim wuxuu ogeysiiyey markaa inuusan wax beri inuu beri ka yahay, uusan wax shaqaa ku lahayn waxay caabudayaan. Qaala markaas wuxuu yidhi yaa qowmi qowmkaygiiyow innii anigu beri'un baan ahay midaan shaqo ku lahayn mimaa kii tushrikuuna alla aad la wadaajinaysaan. Oo waa yahay markaa yaad caabudaa weye, marka caabuditaankiisa iyo cidduu caabudayey buu markaan caddaynayaa wey. Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wejiya wejigayga liladii allihii baan u jiheeyey fatara asamaawaati samaawaadka abuuray iyo wal arda arlada abuuray wey. Xaniifan xaalaan ahay midoo toosan, wamaa ana aniguna miihi min almushrikiina gaalada ka mid miihi, aniguna gaalada ka mid miihi. Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wejiya wejigayga liladii allihii baan u jiheeyey fatara asamaawaati samaawaadka hal abuuray wey. Macnihii fatrada macnaheedu waxaa weeye waa allihii samaawaadkii arlada abuuray calaa gayri mithaalin saabiq, wax tusaale ahoo cid wuxuu oga dayda iyaduusan jirin buu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray wey. Lakhalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaasi wey. Innii anigu wajahtu waan jiheeyey wejiya wejigayga liladii allihii baan u jiheeyey fatara asamaawaati samaawaadka abuuray waalarda arladana abuuray wey. Xaniifan xaalaan ahay midoo ka leexanaya shirkiga towxiidkana u leexanaya. Xanafku macnihiisa waxaa weeye almayl, yacni ay maa'ilan ka leexanaya can ishirki ila atawxiid uu leexanaya. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta aniguna ka mid miihi waay, mushrikiintana anugu ka mid ma ihi, kuwa alla wax la wadaajiyaayey anuu shaqo kuma lihi wey. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin wey. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Ibraahim waxaa la yidhi waa ummad, keligii baa lagu magacaabay inuu ummad yahay. Oo ummad maxaa loogu magacaabay? Ummadda wax allaale wixii khayr ahoo kulansatay oo dhan baa laga helaa, asagana laga helaa. Ummad waxaa loogu magacaabaysaa ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi Xaniifa walam yakun min almushrikiin. Waxaajahu qowmuhu, qowmkiisii ayaa la dooday. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunnii fi llaah, Ilaahay daraaddii miyaad igula doodaysaan? Waqad hadaanii, asagoo i hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka baqi maayo, maa shay tushrikuuna aad la wadaajinaysaan bihi alleh, ilaa an yashaa'a Rabbii, Rabbigay inuu ila doono mooyaan shay-an shay. Wasica Rabbii, Rabbigay u waasicu noqday, kulla shayin, shay dhammaantii, cilman, xagga ogaalka. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydan waa samaynin wey? Wa kayfa akhaafu, seen uga baqaya, maa shaygii ashragtum, alla aad wax la wadaajiseen. Walaa takhaafuuna, idinkoo idinka baqaynin, annakum idinku ashragtum, inaad la wadaajiseen, billaahi alle, maa shay lam yunazil, uusan soo dejinin, bihi shaygaasi, calaykum dushiinna, suldaanan wax xuja wey. Fa ayulfariiqayni, labada koox mideebaa, axaqu mudan, bilamni, xagga badbaadada, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og wey. Waxaajahu qowmuh, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaajahu, Nabi Ibraahim waxaa la dooday, qowmuhu, qoomkiisaa la dooday. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: atuxaajuunnii, miyaad igula doodaysaan, fillaahi, alla miyaad igula doodaysaan? Ma Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada in loo barax tiro oo loo khaalis yeelo iyo towxiidkiisa miyaad igula doodaysaan? Waqad hadaani, asagoo Allah subxaanahu wa tacaala i hanuuniyey. Hadaanii weeye macnihii oo yaad waxaa ka go-an, yani waxaa yaa mutakalimada. Waqad hadaanii, asagoo i hanuuniyey wey. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bih, walaa akhaafu, aanan ka baqaynin, maa shaygii ka baqi maayo, maa shaygii tushrikuuna aad la wadaajinaysaan, bihi alleh, shaygaad alle aad la wadaajiseenna waxaa weeye aanu ka baqi maayo. Oo macnihi waxay aaminsanaayeen haddii sanamyaashan laga leexdo qofku waxaa weeye inay dhibaato ku dhacayso wey. In naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, waa taa ay marka ay leeyihiin wey. Nabi Nuuxay ku yidhaahdeen: waxaan kugu aragnaa ilaahayyaalka annaga inay maaragtay inay dhibaato ay kuu geysteen baan ku aragnaa bay ku yidhaahdeen. Yacni waa Nebi Huud weeye, Nabi Nuux maahay, Nebi Huud baa sida ay ku yidhaahdeen aayadda 54aad. Walaa akhaafu, ka baqi maayo, maa shay tushrikuuna aad la wadaajinaysaan, bihi alleh, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu ila doono mooye, shay inuu ila doono mooye. Oo shay Allah subxaanahu wa tacaala ii qadaray umaa igu dhici kara, laakiin sanamyaashaana waxay gaadhsiin karaanu ma jira wey. Wasica Rabbii, Rabbigay baa u waasic noqday, kulla shayin, shay dhammaantii, cilman, xagga ogaalka wey. Shay walba Allah subxaanahu wa tacaala asagaa og wey. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydan waa samayn? Wa kayfa akhaafu, seen oga baqaya, maa shayga ashragtum aad la wadaajiseen, alla aad la wadaajiseen, seen oga baqayaa wey. Yacni inkaar iyo tacajub labadu way tahayo, arrintaa inkiriduu ku inkirayo iyo layaabid uu la yaabayo, macnihi waxaa weeye arrintaa ay tilmaamayaan oo ah macnihi waxaa weeye inay wax gaarsiin karaan ilaahyaalkoodii iyo sanamyaasha iyo geedaha ay caabudayaan. Wa kayfa akhaafu, seen uga baqayaa, maa shayga ashragtum aad la wadaajiseen, alla aad la wadaajiseen. Walaa takhaafuuna, idinku aydan ka baqaynin, annakum idinku ashragtum billaahi, ilaahayna wax la wadaajiseen wey, maa shay lam yunazil, uusan soo dejinin, bihi shaygaasi, calaykum dushiina, suldaanan, wax xujo ah uusan Allah subxaanahu wa tacaala idinku siinin, idinku soo dejininu, ood magacyaala iska magacaabateen. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allaahu biha min sultaan. Seen marka idinkuba alle intaad wax la wadaajisteen baydan allaba ka baqaynine, anu seen geedahan oga baqayaa wey waxyaabahan aa samaysateen. Faayul fariiqayni, labada koox mideebaa axaqu mudan, bilamni, amniga wey marka iyo badbaadada? Labada kooxood kuwa weeye marka? Waa qoomkan mushrikiinta ee Ilaahay wax la wadaajiyey iyo Nebi Ibraahim iyo intii raacdoo mu'miniin ah. Labadaa kooxood midkee mudan inay badbaadaan oo nabad galaan? Cidda dee badbaadi oo nabadgeli de waa la garanayaa, waa Nebi Ibraahim iyo ciddii raacday wey. In kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og wey. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Aladiina kuwii aamanuu, allii Nabi rumeeyey, walam yalbisuu, aan ku dheehin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaasa lahum ayaga u sugnaaday alamnu, badbaado, wahum ayaguna muhtaduuna weeye, kuwa hanuunsan wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kuwaa la rumeeyey iimaankoodana wax gadarri iyo xadgudub aan ku darin, kuwaasaa badbaado u sugnaatay, kuwa hanuunsanna waa kuwaas wey. Halkaasi marka Cabdullahi ibnu Mascuud radi Allahu canhu wuxuu yidhi markay aayaddaas soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, Shaqa daalika cala annaas, dadkii arrintaasi way dhibtay. Wa qaaluu yaa rasuula Allah, fa ayunaa laa yadlim nafsah? Midka annaga naga mid ah ee nafsadiisa aan dulminin oon dulmi geysaninu, ama ha yaraado ama ha badnaadee, yaa miyaaba jiraba? Inal aayadduna maxay tilmaantay? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa alla rumeeyey iimaankoodana aan dulmiya waxadgudub aan ku darin. Marka midkaanaga markaan dulmi aan geysanin bay yidhaahdeen. Markaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: innahu laysa aladii tacnuun, midka aad u jeeddaan iyo qaabka aad u fahanteen ma ah. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix? Miyaydan maqalin addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi? Addoonkii wanaagsanaa waa Luqmaan wey. Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim, innamaa huwa shirku wey. Macnihi hadda dulmiga la sheegay waxay tahay waa in alla wax la wada dulmigu waa shirka hadda waxaa loola jeeda oo nabiga calayh isalaatu wasalaam ku fasira. Macnihii marka wuxuu noqonayaa aladiina kuwii aamanuu allihii nabi rumeeyey, walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankooda bidulmin shirki iyo wax la wadaajin alle wax lala wadaajiyo aan iimaankooda ku darin, ulaa'ika kuwaasa lahum ayaga u sugnaaday alamnu badbaado, wahum ayaguna muhtaduuna weeye kuwa hanuunsan wey. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmih, narfacu darajaati man nashaa, ina rabbaka xakiimun caliim. Wa tilka taasi xujatunaa xujadaannadii wey, aataynaaha aan siinay Ibraahiima nebi Ibraahiim calaa qowmihi qoomkiisa dushoodana aan ka siinay wey. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin darajooyin man nashaau ciddaa doonno ayaanu kor yeelaynaa. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun weeye midoo xikmad leh, waxaa weeye caliimun oo og wey. Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo sheegay nebi Ibraahim qoomkiisa inuu dood la galay oo towxiidka ku saabsan iyo shirkiga in laga beri noqdo iyo wixii uu uga jawaabay oo xujooyin ah, halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa nebi Ibraahim arrintuu ku galladaystay oo ah inuu darajooyin kor ugu qaaday, cilmina inuu kor ugu qaaday. Waa ka wa tilka taasi xujatunaa xujadaanadii wey, xujooyinkii yacni nebi Ibraahim oo qoomkiisa u adeegsaday. Aataynaahaa waxaan siinay xujooyinkaasi Ibraahiima nebi Ibraahim calaa qowmihi qoomkiisa dushoodaan ka siinay wey. Narfacu waan kor yeelaynaa darajaatin darajooyin man shaksi baan kor yeelaynaa nashaau aan doonno. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun weeye midoo maamul wanaagsanoo caliimun weliba og wey. Marka darajaatin man nashaa, Xamsihii Kisaayi Caasim darajaatin oo bitanwiini bay akhrinaya, inta kale laakiin waxay akhriyaan darajaati man, marka waa loo idaafaynaya, mantaa loo idaafaynaya. Marka wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub, wawahabnaa waxaan u hibaynay lahu nabi Ibraahim Isxaaqa nabi Isxaaq, wayacquuba nabi Yacquub baan u hibaynay. Kullan dhammaan hadaynaa waan hanuuninay. Wa Nuuxa nabi Nuuxuna hadaynaa waan hanuuninay min qablu horay. Wa min duriyatihi nabi Nuux duriyadiisa waxaa ka mid ahaaday Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun. Wakadalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya. Wa Zakariya baa ka mid ahaaday iyo wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa, kullun dhammaan min asaalixiina kuwan wanaagsan baa ka mid ahaaday. Wa Ismaaciila Ismaaciil baan u hibaynay iyo walyasaca iyo wa Yuunusa iyo wa Luutan, wa kullan dhammaanna fadalnaa waxaan ka fadilnay cala alcaalamiina caalamiinta ayaan ka fadilnuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa wahabnaa waxaan u hibaynay lahu nebi Ibraahim Isxaaqa baan u hibaynay, waa wiilku asagu dhalay wey. Wa Yacquuba baan u hibaynay, nabi Isxaaq baa sii dhalay, dee nebi Ibraahim asagu ma dhalin, awow buu u yahay macnihi, oo nabi Isxaaq baa sii dhalay. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub wey. Marka nabi Isxaaq nabi Yacquub uu sii dhalay yani. Wa Nuuxan hadayna, kullan dhammaan hadayna waan hanuuninay, dhammaantood waan hanuuninaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku hanuuninay oon waafajinnay xaqa iyo waddada toosan. Waa galladaysa Alla subxaanahu wa tacaala ka ahaaday xaggiisa Oo ayaga lagu galladaystay wey. Wa nuuxan hadaynaa, wa hadaynaa nuuxan, yacni saasay ka dhiganta. Wa nuuxan, nabi Nuux, hadaynaa waan hanuuninay, min qablu horay wey, min qabli Ibraahiim. Haddee nabi Ibraahim nabi Nuux baa ka sii horreeyey. Wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaan. Damiirkan wa min duriyatihi ku jira nabi Nuux in loo celiyo baa suurtagala, maxaa yeelay aqrabu madkuur asagaa ah, oo macnihii waxay tahay wa nuuxan iyo nebi Ibraahim midkee dambeeyey? Nuux. Macnihii dhanka waxaan sheegayaa aayadda, yacni ee horreynta nabi Nuux baa horreeya, dhanka waxaan sheegaya aayadda oo hadda soo xigta wa min duriyatihi damiirkan soo xigtaay da nabi Nuux baa xagga soo xiga. Taa waa loo celin karaa. Oo maxaa loogu celin karaa markaa? Lianna Allaha jacala duriyatahu hum albaaqiin, fakulu man jaa'a bacdahu fahum min duriyati. Cid kastoo gadaashiisa timaadaay, wajacalnaa duriyatahum albaaqiin bu Alla subxaana wa tacaala yidhi. Cid kastoo gadaashiisa timaada nabi Nuux hadde waa duriyadiisii iyo ilmihiisii wey. Waxaa kaloo suurtagala in loo celiyo nebi Ibraahim loo celiyo, oo siyaaqi iyo hadalku siduu socday waxay ahayd nebi Ibraahim in la ammaanay ahayd. Halkaasi xoogaa hadalkaasi waxaa markaa haddii nebi Ibraahim loo celiyo waxaa meesha ka soo baxaysa markii nabiyaasha lasoo tiriyo dee nabi Luud baa yaa lagu daraya. Nabi Luudna nebi Ibraahim ilmihiisa ka mid ma ah, ee waxaa weeye adeer buu u yahay nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim baa adeer u ahaa nabi Luud, oo halkaasaa marka xoogaa haddii nebi Ibraahim loo celiyaay markaa nabi Luud baa meesha soo gelaya, tiradii soo gelaya. Nabi Luudna he ka mid ma aha duriyada iyo awlaadda nebi Ibraahim ee adeer buu u yahay. Waay marka labaduba damiirka saasaa loogu celin karaa. Marka aan ka soconna marka wa min duriyati, yacni wahadaynaa waan hanuuninay, min duriyatihi nabi Nuux duriyadiisa haddaanu celinno wey, oo de cid walba nabi Nuux ka dambaysa oo dhan duriyadiisa ilmihiisa wey. Haddii kale wa min duriyatihi nabi Ibraahim duriyadiisana waan hanuuninay Daawuuda nebi Daawuud, wa Sulaymaana nabi Sulaymaan, wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna. Marka dee dhammaan waxaa weeye dee duriyada nebi Ibraahim bay soo wada gelayaan dhammaantoodan hadda inta la tiriyey ilaa nabi Luud mooyaan, inta kaleta laakiin duriyada nabi Haaruun bay soo gelayaan. Nabi Ibraahim baan ka wada. Wa min duriyatihi wahadaynaa waan hanuuninay min duriyatihi nabi Nuux ama nabi Ibraahim duriyadiisa Daawuuda iyo wa Sulaymaan wa Ayuuba iyo wa Yuusufa iyo wa Muusa wa Haaruun. Marka nabi Muuse iyo nabi Haaruun dee waa walaalo. Nabi Daawuud iyo nabi Sulaymaanna dee way isdhaleen, waad garanaysaan soo maha? Sulaymaan waa ibnu Daawuud wey. Wa Ayuuba wa Yuusufa, Yuusufna dee waa ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim wey asna. Wakadalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina kuwa wanaagga samaynaya. Wa Zakariya baan hanuuninay iyo wa Yaxyaa, Yaxyana dee nabi Zakariya dhalay, wa Ciisa iyo wa Ilyaas, kullun dhammaan min asaalixiina kuwa wanaagsan ayay ka mid ahaadeen. Wa Ismaaciila nabi Ismaaciil, nabi Ismaaciilna waa ina nebi Ibraahim wey. Walyasaca yaa nabigaa la yidhaha Ilyasac, iyo wa Yunus, Yunus ibnu Mata, iyo wa Luutan nabi Luud markaa min duriyati Nuux buu ka mid yahay, laysa min duriyati Ibraahim wey. Wa kullan dhammaan fadalnaa waan fadilnay cala alcaalamiina caalamiintan ka fadilnay wey. Marka nabiyaasha hadda aayadaha aayaddan lagu tiriyey maxaa ka hadhay? Marka wuxuu yidhi imaam yani waxaa weeye sheekha la yidhahdo Bayjuuri la yidhaahdo, fii tilka xujatuna minhum thamaaniya min bacdi cashrin wayabqa sabcatun wahumu Idriisu Huudun Shucaybun Saalixun wakada Dulkifli Aadamu bilmukhtaari qad khutimuu. Marka maxaa hadhay? Toddobun baa marka hadhay de, inta kale waa la tiriyey. 18 ma la soo sheegay, toddoba marka hadhayso 25kii de, oo nebi Idriis iyo nebi Huud iyo nebi Shucayb iyo nebi Saalix iyo Dulkifli waka iyo nebi Aadam. Marka wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa kullan dhammaan fadalnaa waan fadilnay cala alcaalamiina caalamiintan ka fadilnay wey. Wa min aabaa'ihim aabbayowgooda xaggooda wahadaynaa waan hanuuninay min aabaa'ihim, yacni bacdu aabaa'ihim aabbayowgooda wax ka mid a, iyo wa duriyaatihim walaalahood, nabiyaasha walaalahood iyo aabbayowgooda wax ka mid a.
Iyo waduriyaatihim, ilmahoodii, wa ikhwaanihim, walaalahoode. Wajtabaynaahum, waan doorannay, wa hadaynaahum, waan hanuuninay, ilaa siraadin, waddan ku hanuuninay, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Daalika kaasi hudallaah, Ilaahay hanuunkiisa wey. Yahdi, wuu hanuuninayaa, bihi hanuunkaasi, man yashaau, cidduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Taasi waa hanuunka Allah subxaanahu wa tacaala uu hanuunkaasi uu ku hanuuninayo cidduu doono oo addoommadiisa ka mid a. Walow ashrakuu, hadday shariik sameeyaan oo Alla wax la wadaajiyaan, nabyaashii la soo sheegay, low haddii la qadaro wey, waxaashaahum can daalika wey. Marka arrintaasuna maaragtay way ka nadiifsan yihiin in Ilaahay wax la wadaajiyaane, lacalla haddayba dhacdo. Marka walow ashrakuu, hadday Alla wax la wadaajiyaan, la xabita canhum, xaggooda waxaa ka buri lahaa, maa shay kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa sameeya wey. Waxay sameeyeenoo camalah wuu hoban lahaa wey. Qofkuna hadduu Ilaahay wax la wadaajiyaay, camalkiisa waa hobananaya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin bu Alla subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabkaan siinay, waalxukma, xukunkiina aan siinay, waalnubuwata, nabinimadaan siinay. Fain yakfur, hadday ku gaaloobaan, bihaa halaaadaa, saddexdaa loo celinaya, saddexda koobiya, kitaabka iyo xukunka iyo nabinimada, faqad wakalnaa, waxaanu wakiilannay, bihaa, yacni taa ay ku gaaloobeen oo halaatada ah, qowman, qowm, laysa oo aan ahaanin, bihaa halaatadaa saddexdaasi, bikaafiriina, kuwa ku gaaloobow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa nabiyaashii aayaadkii saabiqada lagu soo sheegay wey. Aladiina kuwii way aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka aan siinay wey, yacni kutubta aan siinay wey, kutubta lagu soo dejiyey way ka mid tahay suxufi Ibraahiim, Towraad oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, Zabuur oo Nabi Daawuud lagu soo dejiyey, Injiil oo Nabi Ciise lagu soo dejiyey, waa kaa, iyo kutub kaleetoo dee aan naloo sheeginoo wamaa unzila calaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquub, yacni nabi walba kutubkii lagu soo dejiyey, laakiin inaan rumayno ay tahay, laakiin kitaabka aan naloo sheeginu dhammaan marka waxaa weeye soo wada gelayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kitaabka, waalxukma, iyo xukunka aan siinay, oo in wax lagu xukumo sharciga Ilaahay ah, waalxukma waalnubuwata, nabinimo aan siinay wey. Fain yakfur, hadday ku gaaloobaan, bihaa halaatadaa saddexdaas, saddexda kuwe weeye? Kitaabkii iyo xukmigii iyo nabinimada. Haa ulaa'i kuwaan kuwee la tilmaamaya? Yacni waxaa markaa la tilmaamaya mushrikiinta ahlu Maka markaa lagala hadlay. Hadday ku gaaloobaan, faqad wakalnaa, waxaan u wakiilannay, bihaa saddexda ay ku gaaloobeen, qowman, qowm, laysuu aan ahaanin, bihaa iyada, bikaafiriina, kuwa ku gaaloobaya. Qolo aan ku gaaloobaynin baan u wakiilannay. Macnuhu waxaa weeye marka waxaa mushrikiintii ahlu Makaa hadday diidaan, qolo kaleetoo qaadanaysaa jirto, sida ahlumadiina oo kaleeta de waa kaa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey hada Allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Weli nabiyaashii baa la tilmaamaya. Fabihudaahum, hanuunkooda, iqtadih, ku daya wey. Qul waxaad tidhaahdaa: laa asalukum, idin weydiin maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaadhsiinteeda, ajran, wax bushqaayada wey. In huwa, ma ahaanin shaanigu, ilaa dikraa, waana mooyeen. In huwa, qur-aanku ma ahaanin dheh, ilaa dikraa, waana mooyeen, lilcaalamiina, caalamiinta u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaas kuwee la ishaaraya? Waxaa la ishaarayaa nabiyaashii lasoo sheegay. Aladiina kuwii weeye hada allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Fabihudaahum, hanuunkooda, iqtadih, ku daya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlayaa iyo cid kastooy khitaab ka suurtagala wey. Fabihudaahum, hanuunkooda, iqtadih, ku dayo. Iqtadih marka saktigaasi waxaa akhrinaya yacni Xamze iyo Kisaa iyo Khalaf, waxay iyagu akhrinayaan inay waqfiga ay sugaan, markii laakiin la waslinayo, la xidhiidhinayo, inay haw sagteeda inay jaraan. Inta kale laakiin waqfi iyo wasli labaduba markii lagu joogsanayo iyo markii aayad kale lagu xidhiidhinayo, intaba haw sagti bay akhrinaya, iqtadi saasay akhrinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: laa asalukum, idin weydiin maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaalati, risaalada soo gaarsiinteeda, ajran, wax ujuuro iyo bushqaayada idinkuma weydiisanayo. In huwa, qur-aanku ma ahaanin, Ilaa dikraa, waana mooyeen, lilcaalamiin, caalamiinta u sugnaada wey. Qur-aankan waxaa loo soo dejiyey caalamka dhan inuu waano u noqdo wey. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciidi wey. Qur-aanka ku waani ciddii goodintayda markaa ka baqaysa wey. Wamaa qadarullaaha xaqa qadrih, wamaa qadarullaaha, Ilaahay mayna weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa qadarkeeda wey. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, calaa basharin, bini aadam, min shayin, waxba kuma soo dejinin. Qul waxaad tidhaahdaa man anzala, yaa dejiyey, alkitaaba, kitaabka, aladii kaasoo jaa'a uu la yimid bihi kitaabkaasi Muusa, nabi Muuse, nuuran xaaluu yahay midoo nuur ah, wahudan xaaluu yahay midoo hanuuna, linnaasi dadka u sugnaaday. Tajcaluunahu aad ka yeelaysaan qaraatiisa waraaqo, tubduunaha aad muujinaysaan, wa tukhfuuna kaiiran, in fara badanna aad qarinaysaan. Wa cullimtum, waxaa laydan baray, maa shay lam taclamuu aydan ogeyn, antum idinkii walaa aabaa'ukum aabbayowgiinnaw. Qul waxaad tidhaahdaa allah, Allah ayaa soo dejiyey, yacni allaahu anzal wey. Uma intaa bacdiga darhum ka tag fii khawdihim baatilkooda yalcabuuna ayagoo ku ciyaaraya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay mayna weynaynin weynayntuu iska lahaa. Markay yidhaahdeen Ilaahay bini aadam waxbaba kuma soo dejinba, wax waxyuu soo dejiyey Ilaahay ma jiro, markay yidhaahdeen qoladaasu Ilaahay qadarkiiyo weynaynta uu lahaayo mayna siinin wey. Waxaad weydiisaa baa lihi Nabi Maxamedow, markay leeyihiin Ilaahay waxba bini aadam kuma soo dejinin, yacni nabi Ilaahay wax kuma soo dejininu, waxaad weydiisaa kitaabkii uu Nabi Muuse la yimid oo nuurka iyo hanuunka u ahaa, oo kabacdi intaad waraaqaad ku qorqorteen intii markaa maaragtay hawadiinna ay maaragtay ay ogashahayna aad soo muujinaysaan, in badanoo ka mid ahna aad qarinaysaan oo idan muujinayn, oo laydan baray waxaydan horay idan u ogeyn idinku iyo aabbayowgan midnaba. Hadday kuu jawaabi waayaan waxaad ku tidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala ba soo deji. Sayd marka u diidaysaan oo u leedihiin Ilaahay bini aadam waxba kuma soo dejin wey. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay mayna weynaynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa qadarkeedow. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejinin, calaa basharin, bini aadam, min shayin, waxba kuma soo dejin. Qul waxaad tidhaahdaa man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, aladii kaasoo jaa'a uu la yimid bihi kitaabkaasi Muusa, nabi Muuse uu la yimid, nuuran xaalu yahay midoo nuur ah, wahudan xaalu yahay midoo hanuun ah wey. Nuur weeyo waxaa looga ifsadaa markaa dulumaati aljahli waalxiira waashukuuk waashubahaat waashahawaat, yacni waxaa weeye jahliga mugdiyaalkiisa iyo wareerka iyo shakiyaalka iyo shubahaadka iyo shahawaadka intaba waa looga ifsadaa weeye, waa midka looga badbaaday. Wahudan xaalu yahay midoo hanuun ah, linnaasi dadkana hanuun buu u yahay, dadkana hanuun ayuu yahay. Tajcaluunahu idinkoo yeelaya kitaabkaasi qaraadiisa waraaqo ku kala qoraya wey. Tubduunaha aad muujinaysaan qaraadiistaasi, wa tukhfuuna kaiiran, in fara badna aad qarinaysaan. Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Yacquub waxay akhrinayaan biyaa'i lghayba oo ah yajcaluunahu qaraatiisa yubduunaha wa yukhfuuna kaiiran, intaba yaa bay akhrinayaan marka. Inta kale laakiin waxay akhrinayaan bitaa'i alkhitaab oo ah tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha wa tukhfuuna kaiira. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa shay lam taclamu aydan ogeyn antum idinkii walaa aabaa'ukum aabbayowgiinna, waxaydan idinku aydan hore ogeyn baa kitaabka dhexdiisa laydinku baray, aabbayowgiinna aydan ogeyn baa kitaabka dhexdiisa laydinku baray wey. Oo Towreed waxaa laga hadlay. Qul waxaad tidhaahdaa markay kuu jawaabi waayaan allaahu alle ayaa anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa, soo dejiyey kitaabka uu nabi Muuse la yimi. Uma intaa bacdigeed darhum, nabi Maxamed oo iskaga tag, fii khawdihim baatilkoo yalcabuuna ayagoo ku ciyaarayo. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu xataa yulaaquu yowmahum aladii yuucaduun. Wa haadaa midkaani kitaabun kitaab wey, waa qur-aanka la tilmaamaya. Wa haadaa qur-aankaani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu waan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, musadiqu aladii kii mid rumaynaya aha bayna yadayhi hortiisa ahaad, oo kutubtii ka horraysayu Kama hor imaanayee, isku arrin bay ka hadlayaan. Bayna yaday walitundira, saad ugu digto, umma alquraa, qaryooyinka hooyadood oo loola jeeda Maka, iyo waman xawlahaa, cidda gaararkeeda, waman xawlahaa, iyo cidda gaararkeeda. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka wey. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda bay yuxaafiduuna ilaalinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wahaadaa midkanu kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun yahay midoo la barakeeyey. Waa kitaab aan soo dejinnay qur-aankaani, waana mid la barakeeyey, barakadiisu ay fara badan tahay wey. Waxaa lagu barakeeyey xagga lafdigiisa waa la barakeeyey, macaanidiisa waa la barakeeyey, axkaamtiisa waa la barakeeyey. Yacni khayr oo dhan baa marka kitaabkaani ku jira. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa wey. Marka halkan kelimadda mubaarakuna ha baan ku soo xusuusanayaaye. Hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkii markay isu tahniyeynayaan inay yidhaahdaan mabruuk. Mabruuk markay yidhaahdaan way habaarayaan, way habaarayaan. Ogow, mabruuq yacni waxay tahay mid la fadhiisiyey wey oo wax walba laga fadhiisiyey noqo wey. Marka dadku dee way iska adeegsanayaan keliya, laakiin maba yaqaanaan macnihi. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo mubaarak, mid la barakeeyey Allah idinka dhiga macnaheed. Hadda laakiin mabruuq markii la yidhahdo macnaheed waxaa weye waxay ka timid min barakaljamal wey, barakaljamal, ratigii baa fadhiistay. Markii isa mafcuul laga dhiga marka wuxuu noqonayaa mabruuq, mid la fadhiisiiyey. Soo maaragti? Marka ummaddii oo dhan marka saas isu wada habaaraysa. Marka waaya meeshaa marka waxbaa la isu tahniyen baa la odhanayaa, waxaasaana la sheegaya. Waaya, aan ka soconno marka. Hadda kadib iska ilaaliya meesha. Wa haadaa midkanu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu waan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, musadiqu ladii kii hortiisa ahaaday, may musadiqu ladii kii rumaynaya bayna yaday hortiisa ahaaday. Kutubtii ka horreeyey iyo kitaabkan way iswaafaqsan yihiin. Maxay iska waafaqsan yihiin marka? Kutubtii hore iyo kitaabkan waxay iska waafaqsan yihiin xagga dacwada towxiidka Alle laysugu yeedhayo iyo shirkigoo laysu diidayo, in laysugu yeedho maxaasin alakhlaaq walaadaab, in laysugu yeedho. Axkaam ahaan way ku kala duwanaan karaan, laakiin intaa waa ka siman yihiin, intaasi waa ka siman yihiin. Waxaa kaleeto ay ka siman yihiin inuu kitaab walba inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid oo xaq yahay, hanuun iyo nuurna inuu ku sugan yahay. Musadiqu ladii kii maaragtay mid rumaynaya way bayna yadii hortiisa ahaa. Iyo walitundira, saad ugu digto, umma alquraa, qaryooyinka hooyadood, qaryoo dhan hooyadood, yacni waa Maka waxaa loo jeeda wey. Ummulqara waa Maka wey, Ummulquraa baa la yidhahdaa Maka. Iyo waman shaksi xawlahaa gaararkeeda. Abubakar can Caasim wuxuu ka warinayaa isagu waliyundira umma alquraa waman xawlahaa, saas yani inta kale, laakiin walitundira umma alquraa waman xawlaha. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Qolada aakhira rumaynaya hee kitaabkana way rumaynayaan. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna weeye kuwa ilaalinaya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman shaksi iftaraa been abuurtay cala Allaahi, iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay dushiisa kadiban been, aw amase qaala yidhi uuxiya ilaya, waa lai waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay-un, waxba asagoon la waxyoon. Iyo waman shaksi qaala yidhi saunzilu, waan soo dejin doonaa, midla maa shay la midkii anzala Allaahu ilaahay uu soo dejiyey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti addaalimuuna daalimiintii fii khamaraati almowti, geerida sakaraadkeeda ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu aydiihim, gacmahooda kuwa fidiyay yihiin, oo ay ku odhanayaan akhrijuu soo saaray anfusakum naftiinna, alyowma maanta tujsawna laydinku abaalmarini cadaabalhuuni dulliga cadaabkiisa, bimaa shay sababtiisa kuntum aad ahaateen taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allaahi ilaahay dushiisa hayra alxaq, xaqa kayrkii ku yidhaahda. Wa kuntum waxaad ahaateen can aayaatihi ilaahay aayadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiyow. Walaqad ji'tumunaa furaadaa.
Waman adlamu, yaa ka dulmi badan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Axad ka dulmi badanu ma jiro oo ka dembi weyn biman shaksi iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay dushiisa kadiban been. Qof ilaahay ku been abuurtay oo wuxuusan dhihin wuu yidhi yidhaahda, ama qowl u nisbeeya ama ficil kale u nisbeeya uusan Alla subxaanahu wa tacaala uu beri ka yahayo, cid ka dulmi badan ma jirto wey. Aw amase qaala yidhi uxiya waa la waxyooday ilaya ani xaggayga wey. Waa laysoo waxyooday qofkii iska yidhaahda, yacni aan nabina aan ahayn, haddana yidhi anaa laysoo waxyooday, yaa ka dulmi badan wey oo been sheegaya wey. Walam yuuxa ilayhi shay-un, waxna aan loo waxyoonin wey, wax loo waxyoodana aysan jirin wey. De qofkii nabiga calayh isalaatu wasalaam gadaashiisa yidhaahda waa lay waxyooday, waa beenaale, beenaale wey. Ina nabiga calayh isalaatu wasalaam cid ka dambaysaay ma jirto wey. Marka ciddii ka Nabi Maxamed gadaashiisa tidhaahda anaa wax lii waxyoodayoo kitaab baa laysoo dhiibay tidhaahdaay ama waxaasaa laysoo diray tidhaahdaay, been bay sheegaysaa wey. Iyo waman shaksi qaala yidhaahday saunzilu waa aan soo dejin doonaa mithla maa anzala Allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey la midkii baan soo dejinaynaa oo waxyigaasoo kale amaan la imaanayna. Taas laftirkeedu way isticmaaleenoo dee macnihii waxaa weeye aayadda qur-aanka suurat Lanfaal aayadda 31aad, waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulnaa mithla haada. Markii wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala aayaadka annaga lagu dal akhriyo waxay odhanayaan waan maqalay, haddii aan doonnana hadalkaasoo kaleetaan dhahaynaa, low nashaau laqulnaa mithla haada. Dee Musaylimat alkadaab iyo Aswad Alcananzi iyo Mukhtaar ibnu Cabiid Athaqafi iyo dee raggaasuna waa raggii dee ka bacdi nabinimada sheegtay, bale ayaga qaarkoodna ay lahaayeen waxbaana lagu soo dejiyo, yaa difdacu naqi maa tunaqiin la sharaaba tamnaciina walalmaa tukadiriina oo kaleeto. Yacni qur-aan baana laygu soo dejiyey buu yidhi Musaylamahaaso. Markaasuu wuxuu yidhi yaa difdacu naqi maa tunaqiin, harrow intaad qaylin karto qayli, la sharaaba tamnaciina walalmaa tukadiriin, biyahana diidi maysid, biyahana ma calwin kartid haddaad caawo dhan dhex orodo wey. Marka waa qur-aan baa lagu soo dejiyey buu leeyahay, markaasuu waxaas akhrinaya waay. Walow taraa haddaad arki lahayd waqti addaalimuuna daalimiintii marka sida loo qaban doono, marka waa kuuna fiiri qolada daalimiinta sida loo qaban doono waa tana. Walow taraa hadday aad arki lahayd id waqti addaalimuuna daalimiintii fii khamaraati almowti geerida sakaraadkeeda ay ku sugan yihiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu aydiihim, jumladu marka waa xaaliyo, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtu baasituu aydiihim gacmahooda ay u fidinayaan. Gacmahaasay ugu fidinayaan ma garanaysaan? Bidarbi waalcadaabi waliqabdi arwaaxihim, garaacitaan iyo ciqaabid iyo ruuxda inay ka siibaan bay markaa ay ku wadaan wey. Marka naftiibaa ku cararaysaa, jidhkay ku carari markay aragto dee ciqaabta. Markaasaa sidii macnihii waxaad mooddaa geed maaragtay xanan ahoo kaleeto, geedahan maaragtay adadagoo kale baad mooddaa sidii nafta looga soo jiidayo iyo ciqaabta la marinayo. Marka fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum, marka wejigay ka garaacayaan, dabaday ka garaacayaan, markaasay waxay odhanayaan waduuquu cadaab alxariiq. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Waa ka waxay odhanayaan akhrijuu soo saara anfusakum naftiinna soo saara, waannaasicaati garqa, waa tay Allah subxaana wa tacaala. Alyowma maanta tujzawna laydinku abaalmarini cadaaba alhuuni dulliga cadaabkiisa, bimaa shay sababtiisa kuntum aad ahaateen taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allaahi ilaahay dushiisa hayra alxaqi, yacni qowlan hadal oo hayra alxaqi xaq aan ahayn baad ilaahay dushiisa aad ku odhan jirteen. Waaye qowl aan xaq ahayn, yacni ittakhada Allaahu waladan oo kaleeti iyo ilaahay ilmuu samaysta oo kaleeti iyo Nabi Ciise waa wiilkii ilaahay oo kaleeti iyo Cusayr waa wiilkii ilaahay, wa qaalat alyahuudu macnihii Cusayr bnullahi, wa qaalat annasaara almasiixu bnullah naxnu abnaau llahi wa axibaa'u, annagu ilmihii ilaahay baa nahay oo kaleeti iyo ilaahay zawjiyo ilmuu samaystay iyo waxaasoo dhan dee xaq midna ma ahayn. Marka waxaad ku dhawaaqayseen sababteeda weeye waxaa laydin ciqaabi wey. Wa kuntum waxaad ahaateen can aayaati ilaahi aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiya wey. Oo qofka aayaadka ilaahay markuu iska weynaysiiyo ay wax kale u muuqdaan, Uusan maaragtay aayaadka Ilaahay uusan ayna celinin oo u soo istaagiba waayo, sida loo ciqaabay wataagu. Walaqad ji'tumunaa furaadaa waxaa la odhani marka markii nafti laga siiba kabacdi oo dee qiyaamadii la joogo, waxaa loo odhanayaa: walaqad ji'tumuunaa, waa noo timaadeen, furaada, idinkoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum, saan idin abuurnay, awala maratin, maratii ugu horraysay, sidiin la idin abuuray baad noo u timaadeen. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa shaygii khawalnaakum aa idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarkiinna gadaasheedow, adduunyaa uga soo tagteen, waraa'a duhuurikum. Wamaa naraa, ma aragna, macakum, idinkale jirkiinna, shufacaa'akum, ergadiinna, alladiina kuwaasoo zacamtum adaa sheegateen, annahum ayagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u inay yihiin, kuwa maaragtay alla wax la wadaaga inay yihiin. Laqad taqataca, wuu go'ay, baynakum dhexdiinna wixii xidhiidhka ahaa waa idinka go'ay wey. Wadalla, waxaa lumay, cankum idinka xaggiinna, maa shay baa lumay, kuntum aad ahaateen, tascumuuna kuwa sheegta wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad ji'tumuunaa, waa noo timaadeen. Yaa lala hadlayaa? Gaaladii baa lala hadlaya. Furaada, idinkoo keli keli ah oo qof walba goonidiisa u socdo. Kamaa sidii khalaqnaakum aa idin abuurnay, awala maratin, maratii ugu horraysa. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaydan siinay oo adduunyo iyo barwaaqe iyo awlaad iyo ummaddii idiin adeegaysay, wixoo dhan waa ka soo tagteen wey. Waraa'a duhuurikum, dhabarkiinna gadaashiisa baad oga soo tagteen, waa ka soo dhimateen. Waxaad ka soo xambaarteen ma jirto, waxa idin tarin ma jirto. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yatbacu lmayita halaaatun, meydka waxaa raacda saddex, fa yarjicu isnaani, labaas soo noqoni, wa yabqaa macahu waaxidun, midna wuu hadhi. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluhu, ehelkiisiiyo maalkiisiiyo camalkiisaa raaci. Fa yarjicu ahluhu wa maaluhu, maalkiisiiyo ehelkiisa way soo noqonayaan, wa yabqaa camalu, camalkiisana wuu hadhaya. Xadiidka Imaam Albukhaari, Imaam Muslim iyo Nisaa'i, Tirmidi intaba way wariyaan. Wamaa naraa, ma aragno, macakum idinkala jirkiinna, shufacaa'akum, ergadiinna, alladiina kuwaasoo zacamtum aa sheegateen, annahum ayagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u inay yihiin, kuwa alla wax la wadaagsada. Awa wixii aad lahaydeen Ilaahay wax la wadaagsadaa, awa xaggee aadeen wey? Laqad taqataca, wuu go'ay, baynakum dhexdiinna xidhiidhkii baa go'ay wey. Wixii xidhiidh ahaa waa go'ay. Naafica, Abu Jacfar iyo Kisaa iyo Xafse waxay akhrinayaan baynakum, inta kalena waxay akhrinayaan laqad taqataca baynukum bay markaa noqonaysa. Baynukum oo markaa lagodo faacil markaa laga dhiga. Wadalla, waxaana lumay, cankum idinka xaggiinna, maa shay baa lumay, kuntum aad ahaateen, tascumuuna kuwa sheegtay inay wax idin tabarayaan aad sheegan jirteenu, waa idinka lunta oo gacan kuma haysaan wey. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha.